الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد خاتم الأنبياء المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، الله سبحانه وتعالى bani aadam wuxuu u abuuray arrin weyn darteed u abuuray. Awalan, Ilaaha subxaanahu wa tacaala bani aadamka aad buu u karaameeyey. Makhluuqaadka kale dhan waa laga soocay. Cilmi ayaa looga soocay, caqli ayaa looga soocay, awood oo adduunkan wahii yaalla dhan ku isticmaalo ayaa Alla geliyey. Arlada Al subxaanahu wa tacaala wahii dhulka ahaaday, wahay samada kornaga jira, Ilaahay waa u sakhiray. Walaqad karramnaa bani aadama, wallaahi laqad karramnaa bani aadama, bani aadamku waa karaamaynay. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, bad ii bannaan ayaan ku qaadnay wax uu adeegsado. Fi saabiq, zamankii hore, geel, farda, baqala, dameera, dooma oo gacanta lagu wado. Allah subxana wa taala zamankeena wuxuu ku daray wax lala yaabo oo lala yaabo oo lala yaabo, sidii ishaartay aayatu suuratu Naxl ishaartay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu bani aadamka u sakhiray. Subxaana Allah, hada min taskhiir illahi subxaanahu wa tacaala. هذه السيارات وهذه الطائرات وهذه السفن التي تمشي بالمواطير وهذه الآلات التي يستخدمها الإنسان، waxyaalahan bani aadamka isticmaalay dhammaantooda min khalqi illaahi caza wajal. Alla wuxuu leeyahay birtuu leeyahay, kii birta isku hagaajiyey buu leeyahay, caqligiisuu leeyahay, ku ilhaamintu buu leeyahay, asaaba leh, asaa abuuray. Ilaaha subxaanahu wa tacaala karaamayntan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray karaamatan ugu weyn, sidii karaamadan u su'ayay u taagnaato, ay u daa'imto daartii aakhara, daar dunya iyo daarta aakhara si ugu daa'imto darteed, Alla subxaanahu wa tacaala nebiyaal ayaa Alla soo diray, rusul ayaa Alla soo diray. Qofkii raaca u bishaaraynayaan, khayr ugu bishaaraynayaan, janno ugu bishaaraynayaan. Qofkii diidnana inuu naar ka horrayso, cadaab ka horreeyo ay ugu digayaan, u sheegayaan. Rusulan mubashiriina wamundiriina. Maxaad u soo dirtay, Allow? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, sidii dadka ay u ahaanin xujo Alla korkiis waan. Ilaahayow, haddii nebiyaal noo soo dirto, waa ajiibi laheen, cadaabkan ma geli laheen, si dadku u dhihin darteeda. Faqad acdara man andar, qofkii digay waa cudurdaar, waa khalaas, dadka cudurdaar ma laha dad. Nebi hadduu imaado, nebi kala gadaashiisa imaan jiray. Rususha oo magacood aan naqaano, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ee dhexdiis noogu sheegay 25 waaye. Nebiyaasha rususha oo kitaab cusub, sharc cusub la imaadeenna 315, sida riwaayad qaar sheegaya. Amaa nebiyaasha oo la shaqaynayeen nebiyaashii hore, ay rususha la shaqaynayeen, garab taagnaayeen, meesha ducaad ahaayeen oo laakiin nebinimona la siiyey, riwaayadaha qaar waxay sheegeen inay yihiin 124,000 nebi. Intaas dhan waxay ahaayeen ducaad ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Afdalu alcamal, shaqitaan ugu wanaagsan oo bani aadam qabta, Alla subxana wa taala rususha u dhiibay. Nebiyaashaas waa tageen, aakhiru alambiyaa ayaa imaaday, nabigeen Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa ayaa Ilaahay adduunka keenay. Gadaashiis nebi kale imaanaya ma jiro. Intii nabigeen calayhi salaatu wasalaam, maalintii nabigeen Maka ka soo hijrooday, Madiin u hijrooday, waxaa laga joogaa 1440 sana ayaa laga joogaa. Dacwadan yaa ka mas'uul ah? Yaa dadka ugu yeerahay? Dadka free miya? Dadka nabigan gadaashii dadka free miya? Laa, ummaddiisa booskiisa joogtaa. Allahuma salli wasallim calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummaddiisa ayaa booskiisa joogtaa, yaquumuuna maqaamahu.
Wayadcuuna annaas ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi, tan waa waddadayda. Maxay tahay? Adcuu ila Allahi, Allaan dadka ugu yeerahayaa, ilaa cibaadati Illaahi waxdahu dadka ugu yeerahayaa, calaa basiiratin, garasho rasmi ah korkeed anoo ku taagan, ana iyo waman ittabacnii, qofkii i raacay. Ana waman ittabacni. Ikhwaanii, dacwada hiblow iyo hibley mas'uulka ma aha, Sheekh hiblow iyo Xaaji hiblow mas'uulka ma aha. Adigoo sheegtay, adigoo mu'min ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacay oo doonahay inaad shafaacadiisa hesho, cadaabka ka badbaado, diintaan adaa mas'uul ka ah. Ayadu caddahay, ana waman ittabacani. Sidaa oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qowl wanaagsan qofkii dadka ugu yeeray Alla, diintiis ugu yeeray, cibaadadiis ugu yeeray, ikhlaas ugu yeeray, wa camila saalixa, laakiin isagan isma hilmaamin, camal wanaagsan buu la imaaday, dadkana khayrka ugu yeeray. Wa qaala inanii min almuslimiin. Meeshaan ayaa mushkila ka jirtaa. Wa qaala, uu yidhi, inanii aniga waxaan ahay min almuslimiinan ka mid ahay. Islaamnimadaada inaa muuqato waay, islaamnimadaada inay runtaa ahaato waay, islaamnimada inay qarsata ma aha. Wa qaala inanii min almuslimiin. Ikhwaanii, zamankeenna zaman kharribin ayaan ku noolnahay, zaman dadka wax badan maqleen, laakiin camalfalkii diinta lagu camalfala aad iyo aad u yaraatay, u daciiftay. Misaal yar haddaan soo qaato, dadkeenna ahlu khayrka oo diinta danaynahay, diinta ku dheggan, kulligooda waa ogaadeen xukmu allixya fi lislaam. Gerkan xukunkiis maxay tahay? Dadka waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ka warqaba, waa maqleen, waa maqleen, waa maqleen, waa ka dhergsan yihiin. Maxaa keenay inay dadka gerka si xun u xiiraan, calaamo yar ku reebaan? Yaa lagu dhihin salafi waa, yaa lagu dhihin. Wa qaala inanii min almuslimiina mishuu ka baxday, ma u jeedaa? Horta ajar ma ka helayaan dadka oo gerka intay ku dhejiyaan? Fashion waay maahina, ger ma aha kaas. Gerkii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda faray ma aha kan, fashion waay. Bad waxaad fiirisaa inuu fashion yahay iclaanka oo Safaricom, nin iyo naag oo isla qoslayaan oo xayeysinayaan Safaricom, xayeysinayaan mise sii maxkamadda xayeysinayaan. Ninka fiirib, ger oo madow oo ku dheggan ayuu leeyahay. Fashion waay. Gerkan maanta dadka ay samaysanayaan ger ma aha, ajar kama helaysid. Waxna macnaa diintaad qarinaysaa. Wa qaala inanii min almuslimiina meesha ma taal. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u ammaanay qofka dadka diinta ugu yeerahay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan, qofkii qof hanuun ugu yeeraa, diinta ugu yeeraa, tawxiidka ugu yeeraa, qur'aanka qabsiis ugu yeeraa, kaana lahu min alajri, ajarkaakiisa wuxuu helayaa, mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ajarkooda oo kale ayuu leeyahay, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay, ayagoo ajarkooda waxba laga goynin.
Intii khayr aad u sheegtay dhan khayrkaas qaataan dhan waxaa waaye buuggaada ayuu ku qornaana ilaa yowmi alqiyaama. Intii saacda ayagoo dhammaantooda kii daaci noqoda saas oo kale asagana intii oo kale adigana waa kulli waa ku wada qoran yihiin. Hada min fadli illaahi subxaanahu wa tacala yu'tiihi man yashaa. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alla iyo ahli samaawaati ahli ardi quraanjida godka ku jirta hataa malalaayiga badda ku jira hataa waxay ku sallinayaan layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr, dadka khayrka barayaan. Allahu akbar. Liannaha acdamu camal, camal oo bani aadam qabto camalka ugu weyn waay, ugu sharaf badan waay, camalu alambiyaa ikhraaju annaasi min aldulumaati ila annuur. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, min dulumaati aljahl ila nuur alcilm, min ظلمات الشرك إلى نور التوحيد، من ظلمات الشك إلى نور اليقين. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك، dadkaada ka soo saar، من الظلمات إلى النور. Nebiyaasha shaqadooda waa taa. Waxaan ku soo khatamayaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaas maqlayseen oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam fariinta u soo faray ummadda dhan u soo faray ilaa rijaaliha wa nisaa'iha. Maxaa way xadiidkaas muxuu yahay? Balliguu cannii walow aaya, arwo iga gaarsiiya aayaddooba ha ahaatee. Markaan yaa loo dhahay? Sheekh fulaan, sheekh walma loo dhahay? Laa, adigaa lagu jeedaa. Ayi shaksin min hadihi alumma waa ku khusaysa masaladaas. Kullun qof kasta intii tabarti Ilaahay geliyey, cilmi Ilaahay geliyey, ikhlaas Ilaahay geliyey, qof aan ka qayb qaadan karin ma laha. Midkoo waa ku hadlaya, cashar buu bixinaa, tafsiir buu akhrinaa, siira ayuu akhrinaa, xadiis buu akhrinayaa. Midka kale waa garab taagan yahay, waa garab taagan yahay. Dadku leeyahay cashara may ka jira, kaale casharkaas aan soo dhegaysane. Waa duubaya, cajalkan bal soo dhegayso ayuu leeyahay. Waa garab taagan yahay. Mid xoolihii ayuu bixinayaa, mid canugiisa ayuu taxfiid qur'aan ayuu la raadinayaa oo qur'aanka canugiisa inuu barto an birdaaci noqdo ayuu ku dadaalahayaa. Midka kale qaalqaaladii ayuu ku jiraa. Gabadhan waa ka waxay inta xaafadii gabdhaha inta iskugu yeerto ayay muxaadara sheekh kale noo gabadhay adaa muxaadara bixin karta, kaale muxaadara noo bixi. Ay insaanin arrintaa waa ka qayb qaadan kara. Amaa inaa murugtaada dhan ay ahaato adduun basa, shilin intaad ka heshaa, raganimadaada dhan xoolo iyo adduun iyo maal aad ka dhigto oo dacwadaba waxaa waye arrin dad kale inay leeyihiin aad malayso, waa qaldan tahay. Marka waxaad u nooshahay calooshaada iyo hurdadaada iyo farjigaada u nooshahay miya? Marka maxaad u nooshahay? Dacwadan manba ku khusaysa miya? Yaa khusaysa? Balliguu cannii walow yaa khusaysa? Balliguu cannii walow aaya. Shirkiga afarta qabid ayuu kaa jira. Waa dhabax dabaalanaynaa munkaraadkiisa iyo shirkigiisa. Lo ala caabudaya, lo ay magaalada lagu caabudahaya, lo ala caabudaya, jiira la caabudaa. Adduunku ma ka warqabtayd adag? Jiira la caabudihaya, geeda la caabudihaya, dhagaxa la caabudihaya, qabra la caabudihaya. Wax la caabudo adduunkan la caabudayninba waaba yar yihiinba. Dadkaas yaa ka mas-uula? Yaa diinta ugu yeeraa? Yaa xaqa u sheegaa? Kelimatu tawxiid yaa gaarsiinaa? Adaa mas-uulka ah. Adaa tiri Nabi Maxamed booskiisan joogaa, Nabi Maxamed laa ilaaha ila Allah Muhammad rasul adaa sheegtay, adaa jidka ku soo dhacay, waajibkaas la kac. Balliguu cannii walow aaya. Suurat alcasri, alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: walcasr, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusr, bani aadamka khasaaro ku dhex jira. Khasaaradee? Khasaaro hole miya? Khasaarat alaakhira wa. Ma cad yahay, ma madoow yahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, lab miya, dhadig miya, bani aadamka guud ahaan ahlu khasaaro waaye. Yaa ka baxa? Ila aladiina aamanuu, dadkii iimaan khaalis ee laga helay, iimaan run eh, camal wanaagsanna raaciyey, waxii loo dirayna waa la imaadeen, waxii laga reebayna waa ka reebtoomeen. Intaa ma ku filan tahay? Khalaas, salaadiisu tukaday, cumridiisu aaday, waa kaasoo carruurtiisa dugsi geystay, khalaas waa dhammaad. Laa, watawaasaw bilxaqi, xaq isu dardaarmeen. Waa dacwa ila Allaahi waay. Munkarka la reebo, macruufka la faro, dadka khayrka looga yeero. Watawaasaw bilxaqi waay, watawaasaw bisabri, sabr isu dardaarmeen. Laba marka afartaas sharda qofkii la imaada ayaa khasaaradaas ka badbaada. Khasaaradaas u badbaada leeyahay falkeeda gal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay ummadda uu soo dardaarmay in ay la badiyo salligiisa guud ahaan, si gaar ahaan maalinta jumcada ah. Salligiisa daa'iman ku dadaal. Nuura Ilaahay kuu furaya, iimaana Ilaahay kuu fura, kurbadaada Ilaahay feeda, dembigaada Ilaahay dhaafa. Salligiisa daa'iman badi maalinta jumcada, si gaarna goor u badi. Haddaa wax kale tari waysade, subaxdii iyo galabtii oon 10 jeer 10 jeer yaa ku dhaafin, sidii shafaacadiisa aad u hesho. Allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana nuuran wajcalhu lana imaama wanuuran wahudan waraxma ya rab alcaalamiin. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.